Dr Maxamed Xirsi Ducaale oo ka mid ahaa mudanayaashii baarlamaanka Soomaaliya ee wakhtigooda uu dhammaaday oo haatan ku sugan Buuhoodle ayaa ka hadlay sida uu arko doorashada haatan ka dhacsa Soomaaliya, waxaana uu dardaaran u diray mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya inay soo doortaan hoggaan cusub oo dalka isagu hogaamin kara. Waana kan isagoo amuurahaasi ka hadlaya.
Waxa aan u arkaa mudanayaasha xildhibaanada ah ee labada aqal dad mudanayaala oo lasoo doortay oo masiirkii ummadda Soomaaliyeed uu hadda iyaga gacantooda ku jiro. Aniguna waxaan jeclay caawa inaan fariin u diro runtay walaaladay oo qaar badan oo saaxiibaday ahina ay ku jiraan, rag badan oo cusubina ay ku jiraan, anigoo raba inaan ka codsado inay ummadda Soomaaliyeed maanta u daneeyaan oo u xulaan qofkii ka saari lahaa dhibta iyo saxariirka ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto ee u hoggaamin lahaa waddada toosan ee horumarku uu ku jiro. Waxaan leeyahay xildhibaanada marka hore hambalyo, marka xigana waxaan leeyahay bogaadin waan u dirayaa.
Ka socotay ololaha doorashada, masaajid baad ka kacday, waad iscashishay. Dadka reer Buuhoodle ama deegaankan aad u tahay kasoo jeedayna waa lagu haweynaa. Maxaa keena iscashiso kuwa kale farintaas? Dr Maxamed Xirsi Ducaale ayaan waxaan weydiiyey su-aal ku saabsanayd sababta keentay inuu ka tanaasulo inuu mar kale isu sharaxo mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana Garowe ka kacay masaajid ku yaalla uu diiday inuu isagu soo sharaxo, waxaana uu su-aasha iga jawaabay.
Doorashadu ka dhacaysay oo ah nin islaama, waqti badanna soo shaqeeyey, xilal badanna soo qabtay, waxay ila noqotay inaan xilkaa marka iska dhaafo intuu ii keeni lahaa dhibaato adduun iyo mid aakhiraba ii keeni lahaa. Waayo, haddaad wax ku bixiso kursigaa aad doonaysaa wax ku bixiso, waxaa laga yaabaa inaad adiguna berrinta ku qaadato kursiga kale kasii weyn codka aad siinayso inaad adiguna wax ku qaadato. Markaa sidaa awgeed ayaan u tanaasulay, Ilaahay hortii anuu u tanaasulay iyo ummadda Soomaaliyeed maalin Jimcaha, aniguna arrintaa ducaan dhaafsaday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Iminkana waxaan joogaa dalkii aan markii horena wakiilka u ahaa markaan baarlamaan ku jiray, oo aan ku joogo nabadgelyo iyo ixtiraam, aniguna iyaga u adeega oo ka caawiya dhinaca caafimaadka, dhinaca waxbarashada, dhinaca amniga.
Ma isku dayi doontaa inaad mar kale siyaasadii ka dhex muuqato? Mar haddii tii baarlamaanku aad ka tanaasushay, wasiiraa dhici kara dowladda madaxweynaha Soomaaliya inuu magacaabo Puntland oo kale xildhibada hore uga soo qabatay, wasiir baad gaadhay, wasiir dowlad gaadhay, agaasime caafimaad baad ka gaadhay. Rajo siyaasadda ma ka qabtaa hunguri dambe?
Horta rajada marna lagama quusto. Qofka bini aadmiga waa rajo ku nool, oo xitaa rajadeeda waxaa ka mid ah inaan maalin maalmaha ka mid ah madaxweyne noqon karo ayaa ka mid ah, una tartami karo. Laakiin maadaamaan xilkii hadda baarlamanka ka tanaasulay, hadda ma odhan karo waktigan dhow haddana waan u tartamayaa xilkii lamida. Laakiin waxaa laga yaabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u qabto howlo kaloo kasii faa'iido badan oo wax u taraya ummadda iyo dalkaba.
Dr Maxamed Xirsi Ducaale, egas xildhibaan, dhowaan muran baa ka taagan xeeb Kenya iyo Soomaaliya badda. Baddiina hadda maxkamaddii caalamiga Heeg waxay sheegtay in Soomaaliya u furan tahay, maxkamadda ay qaado, maxkamadda dacwadda u furan tahay. Fikirkaaga iyo talada hortina dowladda Soomaaliya maxay tahay?
Awalan horta maxkamadda go-aankii ugu fiicnaa bay qaadatay ee saxa ahaa. Waan ku hambalyeynaa maxkamadda. Ummadda Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay tallaabadii ku habboon arrintaa marxaladda labaad ay ka qaadato.
Musharaxiin baa jirta. Haddaan weli aan ku noqono arrimaha aan Soomaaliya iyo guud ahaan dalka, 24 xildhibaan musharaxiin baa sharaxan, waa hal kursi baa la tartamaya. Say kula muuqataa?
Waxaan rajaynayaa inay in badani tanaasusho ama qaar ka midi tanaasulaan, inta kalena cod baa lagu kala reebi doonaa, meel fagaaro cad ayaa lagu kala reebi doonaa. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa kii ummadda Soomaaliyeed hogaamin lahaa ee jidka toosan ku hogaamin lahaa ee jidka horumarka ku hogaamin lahaa inuu soo baxo. Ka codsanayaa maxay tahay koonfurta Sool iyo Higla dhacdayba, waxaan ka codsanayaa in nabadgelyada la xoojiyo, xabadda la joojiyo. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho, horay Soomaalida uga maahmaahday.
Dhulkuna inagaba badanba, dhulka aynu isku hayna inagaba badan, meel walbana biyo iyo ceel baa ku yaalla meel.
Dr Maxamed Xirsi Ducaale oo horey uusoo noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya, wakhtigeeda uu dhammaaday, islamarkaana Puntland kasoo qabtay xilal wasiir ku-xigeen iyo weliba wasiiru dowle iyo agaasimo guud caafimaad, ayaa waxaa ku baaqay in gurmad loo sameeyo dadka Soomaaliyeed abaaruhu ku haystaan qaybo ka mid a dalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in.